Daarood culumou leeyahay, siyaasiyiinou leeyahay, caaqiliinou leeyahay, laakiin dadkaas maqaayadda isugu tegey ee maalintaa leesu wacay ee sharciga lagu diidaa ee nidaamka in lagu hor istaaga la rabo ee arrinta dib loogu dhigaa waa ka digaynaa. Waxaan leenahay arrimahaas ha laga waantoobo.
Carbisay ka soo bilaabataa, waxay ku tagtaa Xamarweyne. Waa goof, waa beero, waa meel dadegan yahay, waa guriga hebel, waa beerta hebel, waa goofka hebel. Waxaan ahayn lagama yaqaan.
Laakiin hadda waxaan leenahay garsoorka iyo maxkamadaha iyo sharciga hala soo ajiibo, ha la yimaado, meeraysiga iyo maqaayadahan ha la iska dhaafo.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka degan dhul dhowaan laga jajabiyey oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shaaciyey in dadka sheegaya dhulkaasi ay tagaan maxkamadda si ay u kala saarto. Dhulkan ayaa milkiilayaashiisa waxaa ka mid ahi reer Cabdulle Macow, reer Iidow Cali Muuse, reer Axmed Iimaan iyo reer Xayo Yalaxow. Sidoo kale waxgaradkan ayaa digniin u diray dadka diidan inay tagaan maxkamadda si loogu kala baxo ee warbaahinta marsiinaya wararka ka dhanka ah maxkamadda sare oo galka dacwadan gacanta ku hayso. Waxay hadalkooda sii raacsiiyeen in dhulkan ay ku duugan yihiin awoowayaashood, fac ka facna ay degnaayeen, markhaatina ay ka yihiin qabuurahaas oo dhulkan ku yaala, qaxna aysan ku imaan goofafkan ee iyaga milkiiladiisu ay leeyihiin. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa ka digay in qaab beelaysan loo abaabulo qorshe lagu carqaladeynayo dhulkaasi si looga hortago kiiska yaala maxkamadda sare ee dalka.
Shir maalin dhoweete ay qabteen dad odayaal ah oo ay hadalkoodii soo dhigeen baraha bulshada. Waxaan nahay dadka dhibanayaasha ah ee sida khaladka ah looga dumiyey dhulka ku yaalla Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa warkoodii haddii aan dib u xiganno. Horey waxaan u sheegnay dhulkaasi inuuna dacwad laba dhinac ah ee ka soo baxday Koonfur Galbeed inuuna soo marin. Waxaa maanta markhaati u ah odayaasha hadalkooda, kuwaasoo markii ay hadlaayeen dadku wada dhegaysteen. Dhulkaas sidii aan sheegnay ayaa cad. Mar labaad waxaan ku baaqaynaa, annagoo odayaashu qabiilka ay sheegteen qabiilkiisa kale aan u sheeganayn, dadka dhibku ku dhacayna ay ka kooban yihiin Soomaali. Waxaan ku baaqaynaa oon weli mar labaad saddexaad ku baaqaynaa, qofkii wax haysata oo dukumiinti haysata waxaan rabnaa inay timaado maxkamadda. Galdacwadeedkeenna halkaasuu yaallaa. Ummadda waxaan rabnaa inaan sharci ku kala baxno. Ma rabno maqaayadaha iyo meelaha wararka laga tabinaa, waxba uma baahnin. Waxaan rabnaa sharci in lagu kala baxo. Qofkii sharci diida, qabiil ku meeraystaahu, waxaa muuqata ummadduna markhaati ka tahay wixii aan shalay sheegnay inay cad yihiin. Shalayaan waxaan sheegnay Koonfur Galbeed saddexdeeda martabo ee maxkamadda ee lasoo maray inaan wax laba dhinaca oo ishor fadhiista ayna jirin. Maanta haddana waxaan caddaynaynaa sida odayaashaasi ay ku hadleen inayna diyaar u ahayn inay dacwad ku kala baxno, dukumiinti la yimaadaan, xaqa leeyihiin ay sheegtaan, haddii waxna laga xukumo aan qaadanno, haddii wax laga xukumana ay qaataan.
Odayaashii koobnaay ee maqaayadda isugu yimid wixii ay sheegeen, waxaan nahay dhibanayaashii dhibku ku dhacay ee dhulkan laga jejebiyey. Ma nihin qabiil, waxaan ka koobannaha Soomaali. Waa dhul dukumiinti lagu degan yahay. Waxaase cajiiba oo wax lala yaabo ah, reer Siyaad Barrashada markay xukunka fadhiyeen inay iyagu dukumiinti ku siiyaan oo warqad dukumiinti oo lahaanshaha oo cadoo ayaga ka soo baxda ku siiyaan, isla maantana ay dad dhahayo warqadihii maaragtay wax kama jiraane, annagaa dhulka iskale ay yimaadaan. Waxaa kaloo cajiib ah in dad raggaa gadaasheeda ka muuqdaahu ay ka mid yihiin qaxooti soo qaxa lagu sheego ee meesha ku dhashay, raggaasoo meesha ku dhashay ee halkan ku dhashay ee 90 jirrada, 80 jirrada ee meeshay ku dhasheen joogaan, in qaxooti Cabdullaahi Yuusuf soo barakaxsho lagu sheego, taasaa iyaduna cajiiba. Qaxootiyaal ma nihin, waxaan nahay dad maaragtay dadkii gogosha ahay ee meesha loogu yimiday ee Soomaali ugu timidaan nahay. Gogol sideeda waa filanaynaa xagxagad, gogol sideeda waa dhiban tahay sideeda oo faraxalkana waa lagu daashaa, baraxa iyo cabitaankana waa lagu daashaa. Sidaasoo kale inaan dhibo waa filanaynay, laakiin dukumiintigii reer Siyaad Barre shalay bixiyeen beriga inay inkiraanna lagu dhibaateeyo ee hanti 3 malyan u dhiganto haddii laysku daro dhismaha iyo wixii dhex yiilay, hanti 3 malyan 4 malyan u dhiganto in lagu baabi'iyo sugi ma hayn.
Inta isu timid oo deegaankan hadda timid oo muuqata, 110-kii afarta ayaad salaamantihiin. Salaan kadib, anigu waxaan ahay Goofle, waxaan ahay Xamar joog, Xamar irdiisaan ku dhashay.
Meeshaan jooga haddeeraan ku dhashay, Xamar iyo Carbiska inti ka dhaxaysa meel aan daddeganayn, haddiise laga soo bilaabo Sayid Barqash oo uu ku xiskada hadal Talyaani, oo uu ku xiskada Ingiriis, oo uu ku tashsaday calanka labada calan oo la isla saaray oo Soomaali iyo Talyaani ah, oo Talyaani markii dambe soo noqday oo Ingiriis dhexda soo galay. Soomaali markay calanka qaadatay Aadan Cabdulle Cismaan, Soomaali markay dowladnimadeeda qaadatay ilaa saacaddaa ninba maalin soo fuulay, Cabdirashiid ku xigay, dowladahan kale ku xigxigaan saba joogaan. Intaas waxaa meesha anigu aan ku dhalnay aan weli taagana. Mana jiro dhul bannaan oon dad lahayn oo meel isaga yaalla oo cuduhu inta iska degaan ka guuraan waddanka kuma yaal. Waxaa Xamar irdiisa la yidhaha, Carbisay ka soo bilaabataa, waxay ku tagtaa Xamarweyne. Waa goof, waa beero, waa meel dad degan yahay, waa guriga hebel, waa beerta hebel, waa goofka hebel. Waxaan ahayn lagama yaqaan. Anigoo cimrigayga hore u sheegay, haddaana idiin sheegaa, 82 sano ee 3 sano anigoo jira, meeshii aan ku dhaldha taagan, meeshii aan ku dhaldha guryahaygu lagu dumiyey, hantidayda lagu baabi'iyey, wax loogu baabi'iyo meel maxkamadda inta la igeeyey leeyiri maxkamadaanaa dacwo kuu qabtana ma jirto.
War aan rabno inaan jawaab aan mudnayn, laakiin aan isleenahay waa quman yahay in wax layska yiraa, oo ka soo yeeray maalin dhoweed niman sheegtay magaca ay sheegteenna inay wada xambaarsan yihiin annaan malaynaynin. Haddii wada xambaarsan yihiin, haddaysan wada xambaarsanayna qabar ayaa ka soo bixi doona haddii Allah uu dil ogolaado. Cidday ku been abuurteen, ciddii aysan ku been abuuranna iyadaa ka aamusi doonta. Annagu waxaan ahaa dad dhulkan dukumiinti u haysta sharci ah, cid maxkamad inta nala tagtay nala dacwootana aysan jirin. Nimanka hadda haddana dhahaya annagoo beelaha wax naga maqan yihiinna, dacwadeennii iyo dukumiintigeennii markuu tegey maxkamadda sare la arkay inay ka dhuntaan, ay maxkamadda intay ka dhuntaan qabiil ay ku hadlaan, qabiil ay yidhahdaan qabiilaadaan isku diraynaa, waa wax foolxumaa. Ciddii hadda ka dhegaysanayda ama mas'uuliyadda dalka ka ah oo dalka mas'uulka ka ahna way dhegaysanee. Waxyaabaha ay ku hadleen nimankaasna mas'uuliyadda cidda mas'uuliyad ahaan dalka cidda ka talidana waa ujeedaa ama waa dhegaysatay oo aragto meediyaha waa ka aragtay wax quman inaysan ahayn. Annaga galkeenu wuxuu ku furan yahay maxkamadda sare ee dalka. Waxaana rabnaa inaan ku kala baxno sifo sharciyaho dukumentiya. Ciddii inta sheega weysa dukumentigii la tegi weysa maxkamadda sare ee dalka qabiil ku meeraysatana inaan qabiil wax siinaynin waa la ogyahay. Qabiil haddii uu wax qaadanayo ama sifa sharci darro ah wax lagu qaadanayo, annaga dhulkeenna lama dumiyeen, qabiil ahaanna laguma dumiyeen. Waxa lagu dumiyeeyo waa sifo dowladeed. Dowladna annaga inaan isu dhigno hor istaagno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan sharciga wax ku helno. Sharciga aan wax ku heli lahayn ayaguna ay wax ku heli lahayeen markii inta baal mareen qabiil ay shir jaraa'id meel ugu qabanayaan waa wax foolxumaa.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee deggan Ceelasha Biyaha. Dhibaatada ka dhacday Ceelasha Biyaha oo hantida lagu burburiyey, horta marka hore aadan waxaan uga xunnahay inaan dowladdu iyo soo dhex istaagtay iyaan arkin dhibaatada ka dhacday meesha. Meeshaas ka muuqata wixii wax lagu jabshaa waaga wax lagu rabaa. Xaqdarradii wixii lagu jabshay aawaaga inay shaqeeyaan la rabaa. Waxaan leenahaa ma shaqayhayaan, mana shaqay karaan. Ha la ilaaliyo islaamnimada, ha la ilaaliyo dhalashada iyo dhaqanka, ha la ilaaliyo aakhirada, ha la ilaaliyo.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.